Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah: iyadoo uu taagan yahay khilaafka diblomaasiya u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka waxaa BBC da uu sheegay in dowladihii hore ee Soomaaliya ay wax ka ogaayeen isfahamka heshiiska dekedda Berbera. Ku dhowaad $4 bilyan ayaa la doonayaa in wax looga qabto dhibaatada duumada. Maalqabeenka Bill Gates ayaa doonaya in la yareeyo tirada dadka u dhinta cudurkaasi. Waxaa kaloo aanu idiin haynaa dadaal waxbarasho iyo gabar u fadhiisatay imtixaan jaamicad iyada oo sidata ilmo yar oo ay dhashay oo 2 bilood jira. Aynu ku bilownaya, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka diblomaasiya ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta waxaa BBC da waraysi uu siiyey uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrinka khilaafka ka gasho wadahadal furan oo aan lagu qaban karin qol xiran, sida hadalka uu dhigay. Anwar Maxamed Qarqaash waxaa kale oo uu sheegay in heshiiskii dekedda Berbera uu ahaa mid ay isku fahmeen xukuumadihii hore ee federaalka ee Soomaaliya.
كان هناك تفاهم واضح، التفاهم يقول بأن
Waxaa jiray isfahan cad oo dhahaya in aanu leenahay siyaasad Soomaaliya mid ah, laakiin iyada oo ay taa jirto haddana waxaa suurtagal ahayd in aan Somalilan, oo ah Soomaalidii hore ee Ingiriisku gumaysan jiray, kala shaqayno dhinacyada horumarinta, bani'aadamnimada iyo wixii la mid ah.
ولكن في نفس الوقت صومالي اللي هي في صوماليا أيضا بإمكاننا أن نعمل في صومالي من ناحية التنموية والإنسانية. وهذا التفاهم كان موجود على مجموعة من أعتقد اللي صار أن مع
Isfahankaas waxa uu ka dhexeeyey dhowr xukuumadood, balse waxaan aaminsanahay wixii ka dhacay doorashooyinkii Soomaaliya ka qabsoomay ayaa la samaysmay isbahaysiyo ka mid ah isbahaysiyada ka samaysmay gobolka, saamayn ayayna ku yeelatay Soomaaliya.
الانتخابات الأخيرة في الصومال أصبح هناك نوع من التمحورات الجديدة ضمن التمحورات اللي صايرة في فأصبح هناك تأثير على الصومال، وفجأة هذه رابع أزمة مع الحكومة الجديدة.
Tanina waa mushkiladdii afraad ee Soomaaliyada cusub ina dhex marta. Waxaannu la kulannay mashaakil fara badan, waan xallinnay.
هناك مجموعة أزمات رأيناها وعالجناها، بعضها تتعلق بادعاءات محددة وبعضها تتعلق بتطوير ميناء بربرة اللي فرص عمل وتنمية وما إلى ذلك.
Qaar waxa ay la xiriireen sheegashooyin gaar ah, qaarkoodna waxa ay la xiriireen horumarinta dekedda Berbera oo xaqiiqdii fursado shaqo iyo horumarinba abuuraysay. Waa arrintaas waxa aynu aragno.
فحقيقة اللي هذا هو، وإحنا بطبيعة الحال في العديد من هذه الخطوات
Balse haddii qofku kaalmaynayay muddo 20 sano ama 25 sano ah ay wax idin dhex maraan, waa inaad kala hadashaa. Ma aha in aad qabsato diyaarad 47 askari oo Imaaraatiyiin ah siday oo ciidamadaada tababarayay, ku dhowaad 10 milyan oo doolar lacag gaaraysa oo loogu talagalay ciidamada Soomaaliyana ay saarnayd,
إذا في طرف يساعدك من 20 25 سنة وأنت عندك مسألة معينة تناقش فيها، يعني ما تمسك أنت طيارة فيها 47 عضو من قوة الواجب الإماراتية تدرب الصومال تدرب ومعاهم تقريبا 10 مليون دولار اللي هي معاشات للعديد من القوات الصومالية، وتتخذ مثل هذا القرار وبعدين تقول أنا بحل الأمور في الغرف المغلقة.
oo aad qaadato go'aan nuucaas ah, kadibna aad tidhaahdo arrinta waxaannu ku xalinaynaa si hoose iyo qolal xidhan. Maya, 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 sidaasi hawsha kuma dhammaanayso. Waa in ay arrintu caddaataa.
لا، لا تتم الأمور بهذه الصورة.
لكن ما أفهمه منك الآن سيد الوزير أن
أنا أعتقد
Laakiin waxaan kaa fahmayaa, mudane wasiir, arrinta maalgashiga Imaaraadka ee Somalilan iyo dekedda Berbera inay ku hirgashay is-afgarad dhankiina ah iyo dowladda Muqdisho.
الإمارات الإماراتية والاستثمارات في ميناء بربرة كانت تمت بالأساس بالتفاهم مع الحكومة الصومالية في مقديشو؟
تمت بتفاهمات واضحة مع الحكومات الصومالية السابقة، والتفاهمات هذه كانت واضحة بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد.
Arrinta dekedda Berbera waxa ay ku dhacday isfahan cad oo aannu la yeelanay dowladihii hore ee Soomaaliya. Isfahanadaas waxa ay ahaayeen kuwo cadcad, waxa ayna hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya mid ah.
نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة، ما عندنا أي اتصالات.
Innaga qunsuliyad kuma lihin Somalilan, safaaradna kuma lihin, xiriirna lama lihin.
بالعكس في حالات عدة رؤساء صوماليين سابقين سعينا كميسر لجمع الصوماليين، كان في لهم لقاء في أبو ظبي، كان لهم لقاء في دبي، ودورنا كان فقط ميسر للمزيد من التفاهمات وكذا.
Iskaba daaye, waxaan kaalin fududayn ah ku lahayn inaannu kulanna u qabanno madaxda Soomaalida. Waxa ay ku kulmeen Abudabi, kaalinteennuna waxa ay ku koobneed fududayn oo keliya. Isfahanadan ayaa ku qotomay haddii aanba oqoonsannahay siyaasadda Soomaaliya mid ah in aysan naga reebaynin in aan ka shaqayno dhinacyada horumarinta, gargaarka, kaalmada ee Somalilan aanu u samaynayno.
والتفاهمات كانت أن نحن إذا اعترفنا بالصومال الواحد وهذه سياستنا، هذا لا يمنع بأن نحن نقوم بمسائل تنموية ومسائل إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في.
Dhinaca kale, waxaanu isku daynay inaan arrintan wax ka weydiino dowladda Soomaaliya, balse ma jirin cid diyaar u ahayd in ay nala hadasho. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com adiga oo ka gelaya moobilkaaga. Saynis yahanada ayaa ku baaqaya in dib loo soo celiyo dadaalka lagula dagaalamayo duumada oo mar kale noqonaysa mid soo laabanaysa. Maalqabeenka wax ka aasaasay shirkadda Microsoft, Bill Gates, ayaa ku dhawaaqay ku dhowaad $4 bilyan oo cusub oo deeq ah, taasi oo ka timid hay-addiisa iyo deeqbixiyaal kale.
Cusmaan Cabdi Xasan ayaa noo faahfaahinaya.
Jeris Blessing waxay dhalatay iyadoo duumo qabta. Hal sana iyo bar ayay hadda jirtaa. Markii saddexaad ayay ku soo laabatay isbitaalka. Hooyadeed Sharon waxay sheegaysaa in inta badan qoyskeeda ay duumo ku dhacday. Jeris dhicis ayay ku dhalatay cudurka dartiis.
Kufika hosi wakaniambia itanibidi watoe mtoto kwa sababu wanataka kunini
Dhakhaatiirta waxay igula taliyeen si nafteeda iyo cunugta loo badbaadiyo inaan dhaqso dhalo. 2 bilood ayay cunugta dhalo ku jirtay.
maisha ya mtoto na yangu. Alikuwa amefika 5 months, akawekwa kwa incubator, akakaa huko 2 months, tukatoka kurudi kwa nyumba, akamaliza 2 days akaanza kugonjeka, nikamrudisha tena hosi.
2 maalin kadib markii aan ka baxnay isbitaalka, dib ayaan ugu soo laabannay.
2 maalmood ka hor ayay gabadheeda suuxday, waxayna Sharon ula soo oroday isbitaalka. Gabadha yar si fiican ayay ugu soo roonaanaysaa daawada. Qaybta bukaanada dibadda ee isbitaalka, waalidiin badan ayaa u yimaada in ay ogaadaan sababta ay u xanuunsanayaan carruurtooda. Waxaana loo sheegay cunug kasta oo ku jira qaybtan jiifka inuu qabo cudurka duumada. Waxayna ka mid yihiin kuwa nasiibka u yeeshay in si lacag la'aan ah loo daaweeyo. Labadii daqiiqo cunug ayaa adduunka u dhinta cudurkan. Waxaana la raadinayaa in xal loo helo. Xarun cilmi baaris oo isbitaalka ku dheggan waxay saynisyahanada sheegayaan inay heleen hab lagu ciribtiri karo duumada. Waxay daawadan siinayaan dadka qaba duumada. Markaa kadib ayaa kaneecada la siinayaa dhiigga bukaanka, midii cabtana way dhimanaysaa.
So this drug would be given out in a mass campaign over a short period of time.
Waxaannu bilaabaynaa ololo ballaaran oo dawadan dadka loogu qaybinayo.
So after that, bounce back.
Dabeeto wax yar kadib waxaa la arki doonaa iyadoo kaneecadii ay badatay, laakiinse ha badatee ma sidato suntii ay dadka ku mudi jirtay.
So
Marka waxay noqonaysaa inaannu ka takhallusnaba cudurka duumada.
we'll be able to have eliminated malaria.
Shaki kuma jiro tani inay war weyn u tahay kuwa sida Sharon oo kale joogtada ula tacaala xanuunka duumada.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Agaasimaha CIA da ayaa booqasho qarsoodi ah ku tegay Pyongyang isaga oo kulan la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa loo malaynayaa in Mike Pompeo safarkiisa uu u gogol xaarayo wadahadallada tooska ee Donald Trump uu la yeelan doono mas'uuliyiinta waddankaasi, kaasi oo noqonaya xiriirkii ugu sarreeyay ee Kuuriyada Waqooyi ay la yeeshaan ilaa 2000. Booqasho ay kooxda baarayaasha hubka kiimikada ay ku tagi lahaayeen goobta looga shakisan yahay weerarka inuu ka dhacay kiimikada ee waddanka Suuriya ayaa dib loo dhigay ammaan dartii. Waxay ka dambeysay markii rasaas lagu riday kooxdooda ammaanka qaabilsan ee Duuma, halkaasi oo u dhoweyd meeshii in ka badan 40 qof lagu dilay toddobaadkii hore. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo hordhigay doorashooyin uu awoodda ku sii adkaysanayo. Doorashooyinka baarlamaaniga iyo madaxtinimada oo laga soo hormariyey wakhtigoodii in ka badan hal sano ayaa la qabanayaa bisha Juun ee soo socota. Erdogan ayaa sheegay in waxa ka dhacaya Suuriya iyo meelo kaleba ay ka dhigan tahay inay jirto baahi degdeg ah oo ah in la helo madaxweyne awood fuluneed leh. Koox saynis yahana oo jooga waddanka Shiinaha ayaa bilaabaya dadaal lagu doonayo in lagu abuuro tamar dabiici ah. Haddii lagu guulaysto habka nuclearka ee tamarta, wuxuu noqon karaa mid bixiya quwad aan xad lahayn oo nadiif ah oo laga helayo curiyaasha nuclearka. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Mashiinkan in la shido oo keliya maalintii waxaa ku baxa $15,000, laakiin waxaa laga naawilayaa inuu furow noqdo helista tamar aan xad lahayn oo aan weliba deegaankana wax yeelin. Isku dayo badan ayaa jira si loo helo tamar ka timi iskudarka atomka nucleerka ee fission nuclear. Weli cidina may soo gaadhin meesha kooxdan Shiinihii ay soo gaadheen. Birtan weyn ee garaanta ah ee loo yaqaano tokamak ayaa waxay tahay gudbiye tamarta ah oo casri ah, waxaana jebisay rikoodho badan oo xagga tamarta ah. Haddaba annaga ayaana la siiyey fursad aan la helin inta badan oo aan ku aragno goobta tijaabada.
聚变的确是需要很多的科学家、很多的工程 师一起来团结，一起去攻关，并且要政府投入很多的财政支持。
Isku darka atamka waxa uu saynisyahanada injineerada ka rabaa horumar degdeg ah, dowladdana kaalmo dhaqaale.
Tamardhaliyayaasha iminku waxay isticmaalaan habka kala jebinta atamka oo aad u wasakh badan. Shucaaca nukleer ah ayaa la socda, waana in kumanaan sanno la kaydiyo. Habka kale ee midaynta atamka ayaa labadaasi atam midaynaya, dabeetana birlab ayaa xakamaynaysa, saas ayaana tamartu ay ku samaysmaysa. Xitaa saynisyahanada halkan jooga 100 sekan oo keliya ayay falgalkan sameeyeen. Markii madaxweynaha Shiinuhu Xi Jinping goobtan soo booqday, waxa uu rabay inuu ogaado khatarta tiknolojiyadan in loo sharaxo. Waxaanu weydiinay madaxweynaha wixii ay u sheegeen.
相对于这个
Isku darka tamar dhaliyaha wuu ka badbaado fiican yahay kala qaybiyaha. Birlabka la xadeeyey wuxuu leeyahay isku dar la xakamayn karo. Waad damin kartaa dabka, waana ammaan.
这个核灾难。
Gudaha mashiinkan weyn dhamac ayaa lagu shiday ka kulul 4 jeer cadceedda gunteeda. Tamartaasi ayaa sannad walba intii hore ka badan la kaydiyaa si ay u raagto, laakiin weli waxay ka hadlayaan uun hadafkooda, taasi oo 10 jeer ka badan wixii hore loogu soo guulaysta oo ahayd 100 milyan oo sentigrade oo heerkulka ah. Waxay rajaynayaan inay dhowaan dhisi doonaan tamar curiye ku shaqaynaya nidaamka iskudarka ama fusion nucleerka ah oo dhalin kara koronto, laakiinse tobannaan sanno ayay qaadan doontaa marka la gaadho magaalooyin ay leydhka u shido tiknolojiyadani.
Markana xagga wararka ciyaaraha, Manchester United ayaa waxa ay ishayaan kooxda Bournemouth horyaalka Ingiriiska, iyagoo rajaynaya in ay korsadaan dhibcaha ay kaga horeeyaan Liverpool iyo Tottenham. Ciyaartii shalayna Tottenham ayaa ku guuldaraystay inay garaacdo Brighton oo marti ay u ahayd. Harry Kane ayaa goolka keliya u dhaliyay Tottenham, laakiin wax yar kadib khalad uu galay Serge Aurier ayaa siiyey ciyaaryahankaasi kooxda Brighton ee Pascal Gross inuu fursad ku helo rigooraha, dhinaca rigooraha uu gool halkaasi ku bareejeeyo. Ciyaaryahanka afarta jeer ku guulaystay Olombiga Mo Farax ayaa sheegay in aanayba lur ku hayn inuu noqdo qofka ku guulaysta maratoonka London ee maalinta Axadda ah dhacaya. 35 jirkan oo ka fadhiistay orodada sanadkii hore si uu ugu wareego orodka maratoonka ayaa marna ku guulaysan maraton, laakiin waxa uu rajo ka qabaa inuu galo saddexda qof ee ugu horeeya. Sawirka haweeney Afghanistan u dhalatay oo iyadoo gabadheeda laabta ku haysa samaysay imtixaan jaamacadeed ayaa aada ugu baahay dunida, iyadoo malaayiin qof ay ammaaneen gabadhaasi. Iyadoo gabadhan oo la yidhaahdo Jahantab Axmedi oo 25 jira ay aada u jeclayd jaamacad inay bilowdo, ayaa waxay haysataa saddex caruur ah. Safar dheer ayayna u soo gashay 9 saacadood si imtixaankaasi tijaabada ay u samayso. Jahantab wixii caqabada ahaa oo dhan way ka adkaysatay.
زیاد هوام سرخ بود که
Waan kululaa, dhidid ayaa iga socday, marka waxaan hoos fadhiistay kursi harkii si aan wax yar cunuga uga leexiyo qorraxda.
Jahantab Ahmedi waxa ay soo safartay 7 saac si ay u samayso imtixaanka ay ku geli lahayd jaamacadda. Waxay u fadhiisatay iyada oo dhabta ku haysa gabadheeda oo 2 bilood jir ah. Macallin jaamacadda bara ka ah ayaa qaaday sawiradeeda soona dhigay baraha bulshada.
مقصد ما کم
Waxaan ka cabsi qabay in qoyskayga ay xanaaqaan haddii ay sawiradayda ku arkaan baraha bulshada. Waan ooyey markii aan ka jawaabayay su'aalaha imtixaanka aniga oo nuujinaya cunugtayda. Cunugtana dhab ahaantii aad ayay u ooyeysay. Waxaan ka cabsi qabay in macalinka uu dulqaadka ka dhammaado oo uu bannaanka ii saaro, sababtoo ah waxaan wareerinayay ardayda kale.
Hadda waxa ay fursad ka heshay jaamacadda magaca leh ee Kabul University si ay u barato dhaqaalaha. Kadib markii ay sawiradeeda qabsadeen baraha bulshada ayaa haweeney siyaasiyad ah damaanad qaaday inay bixinayso qarashka waxbarashadeeda, halka madaxweyne ku-xigeenka labaadna uu ka bixinayo lacagta ay ku degi lahayd guri muddo hal sano ah.
بخوانم هدف من است که.
Ahmiyaddayda ayaa ah marka aan qalinjabiyo in aan wax u qabto haweenka tuuladayda. Haweenka Kabuul bannaanka ayay u bixi karaan, waana kuwa dadaal badan. Balse waan ka xumahay waxa ku dhacay haweenka ku nool halka aan ka imi, sababtoo ah waxa la duudsiiyey inay waxbarasho helaan iyo aqoon kalaba.
Ugu dambayntiina waa sida tan qaabka ay xornimadu u eg tahay mararka qaar. Lo'dan waxa ay la cayaaraysaa farxad awgeed kadib markii loo ogolaaday in ay xeradii ay ku jireen bannaanka uga soo baxaan markii ugu horreysay muddo 8 bilooda. Waxay ku jireen xero ku taalla waqooyiga Ireland muddo ka badan waqtigii caadiga ahaa cimilada awgeed. Xilligii kulaylaha ayayna dibadda u soo baxeen si ay u qoraxaystaan. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaan boggayaga bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni caawa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale habeen dambe kulmayno, habeen wanaagsan.